Baanu qac ka yara siinaynaa xoogaa. Caawa kooxihii wada dheelay, kooxda Liverpool iyo kooxda Bournemouth ayaa wada dheelay caawa, halkaas oo kooxda Liverpool ay ku badisay 4-0. Goolasha ayaa waxaa u kala saxiixay Diogo Jota oo saddexley u dhaliyey, iyo sidoo kale Dhacdhacow oo hal xaba u dhaliyey. Quruxlaleec Dhacdhacow oo hal xaba u dhaliyey, waa ninka Darwin Núñez la yiraahdee. Ninkaas waa nin iska jilicsan xoogaa, 100 gool markuu, ugu yaraan 20 gool markuu kaa cuno ayuu hal xaba kuu dhalinayaa. Marka Liverpool waxa ay ku socoto ayaa wuxuu yahay ciyaartooyda ay lafdhabarka ay ku tiirsan tahay ayaa waxaa kow ka ah Nuneskaas oo iska dhacdhacaya, laakiin ninka khabiirka ah oo fircoonka gaaban oo reer Portugal waa ninka keliya ee kooxda aada iyo aad ay ugu tiirsan tahay, Diogo Jota. Diogo Jota oo caawa saddex ka kacay ayaa khatar cadiima. Ninkaas waa nin aan loo geli karin wey, nin aan loo geli karin weeye. Diogo Jota ayaa wuxuu dhaliyey saddex gool, kooxda Bournemouth u saxiixay, kooxda Liverpool u saxiixay, kana dhaliyey kooxda Bournemouth. Saas awgeed waxaan dhihi karnaa saddexda ninoo hadda kooxda lafdhabarta oo ay ku tiirsan tahay waa nimanka afka hore dheelaya, Gakpo iyo Nunes iyo mataqaanaaye Diogo Jota. Walow uu Maxamed Saalax maqan yaho, dee qarankiisii iyo Africa iyo halkaas uu ku maqan yahay. Ninka haddii uu dhaawacmo la tabayo ama meel loo fariisanayo ama loo dhutinayana waa ninka la yiraahdo Diogo Jota oo caawa saddex maaragtay u saxiixay. Coachkuna uu aada u ammaano mar walbaba Diego Jurgen Klopp. Jurgen Klopp wuxuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedka Diogo Jota oo markuu dhaawacmona laga dareemo kooxda, walow ay tahay Liverpool koox hadduu hal ciyaartoy ka dhaawacmo ayadu meel iska fariisanayso oo dhahaysa hebel baa naga maqan. Marka caaweeto aad bay ugu durdurisay kooxdii Bournemouth ahayd. Iyadu waxba waa dhishan weydo, dee caawa dhan qaqabta iyo celceliya ay bay ku jireen, ayagii baaba daalac loo raacanayay, ayagoo afar laga dhaliyaa weliba daalac loo raacanayay. Marka Diogo Jota waa nin laga qayliyey, waa ninkaas nin loo geli karo ma aha, ninkaas nin loo geli karo ma aha Diogo Jota. Halka difaacyada Liverpoolna xoogaa ninka Van Dijk la yiraahdo waxoogaa ceebtiisu waxaa qariya Ibrahim Konate. Ibrahim Konate waa nin mataqaanaaye physical ahaan u dhisan, qaab cayaareed u dhisan, mataqaanaa talentigeeda la weeye, oo difaac adag weeye ninkaas isaguna sidoo kale. Haddaanu marka eegno Liverpool caawe halkaas ayay ku kala baxeen ayada iyo Bournemouth. Sidoo kale haddaanu eegno kooxihii La Liga, caawa waxaa dheeshay kooxdii malaki ahayd, Real Madrid ayaa dheeshay. Real Madrid oo markii hore lagala hormaray haafkii hore ayaa laba indhaha laga geliyay, waa laga naxsaday. Kooxdu aad iyadoo u niyad jabsan bay qolka labiska u noqotay. Haafkii markii dee coach khabiira wato Carlo Ancelotti uu soo dardaarmiyey kooxda. Markuu soo dardaarmiyeyna wuxuu yidhi: "War cimaamadda noo soo celiya, dee cimaamadii naga dhacday caawa, cimaamadda hanaloo soo celiyo." Wuxuu la soo dardaarmay ninkii Afbuur ahaa. Afbuur aad ogeydeen inuu kooxdii Barcelona ahayd uu yiri saddexley intuu ka dhaliyey uu ku maaragtay uu yiri iska taga baa caaweeto haafkii hore horta Bellingham ninkii lahaa isaguna Bellingham baa horta la dhaliyay penalty. Afbuur baa isaguna yiri: "Anna kama yaraystee, garab baan ku dhalinaya, garab xataa madax iyo lug iyo waa iskala tagnuu yiri. Caawo kale waa cawadii lagu dhalin jiray garbaha. Afbuur ninkaas waa nin jibaal goos u socdo, nin xamaalanaya wey ninkaas Afbuur. Afbuur soo maa? Afbuur waa nin xamaalanaya, soo xamaali tegay, kooxda Real Madridna position fiican ka haya, waa aysan ka maarmin wey Afbuur. Haddii uu ka tagana loo yaabo kooxda Real Madrid, walow Real Madrid ay taqaano kalluumeysiga suuqyada. Sidoo kale ninka Bellingham la yiraahdo oo aan ogeyn Borussia wuxuu ka ahaa baa hadda Real Madrid wixiise halkaa iska dhiganaya. Halna penaltyna waa dhaliyey, hal assist madaxana waa dhiibay. Daqiiqadihii dhimashada Nin Carvajal la yiraahdo ayaa daqiiqadihii dhimashada ka badbaadiyey extra time, waqtigii lagu daray 109 daqiiqo markay maraysay ayuu ninkaasi gool u saxiixay. Caawa waa ka badbaadiyey, walow assistigiisa shaqadiisu uu lahaa Bellingham. Ninka Bellingham la yiraahdo isaguna waqtigu waa saaciiday ninkaas aad iyo aad, walow Ingiriiska ciyaartooydooda oo dhanba ay u badan yihiin markay clubka joogaan inay kooxda ay clubka ay u dheelayaan lixda lixaad dheelaan, Ingiriiska markay yimaadaanna ay meel cidlaa noqdaan. Marka saas awgeed ninka la yiraahdo Bellingham waa nin kooxdu ay u baahan tahay, waa lafdhabarta kooxda. Isagii Afbuur waa labada nin oo kooxda ay ku socoto oo laga sugayo natiijada. Afbuur nin waxaa weeye xamaaligiisu diyaar ka yahay, dhididkiisana qaada, dhididkiisana maaragtay shaqaysanaya. Sidoo kale ninka la yiraahdo Camavinga, Axmedey Camavinga, ninkaas isaguna wallaahi waa nin cajiiba weye, nin cajiiba weeye. Kooxduna ay aad iyo aad markay soo gadatay ay u heshay. Waa nin talentigiisu, waa nin da'yar, talent leh, dhaqaaqaya, dhiib oo dhaqaaqa, daf miriq intaba wata wey. Ninkaas waa nin isaguna aan loo geli karin. Kooxdii Real Madrid ahayd dee waxaa weeye la kala tegi orodna maaha. Waxay haysataa kooxdu coach khabiir ah, waa Carlo Ancelotti, aad wada taqaanaan, coach khabiir ah oo maskax badan oo English Premier League kooxa soo hogaamiyey, sidoo kale soo hogaamiyey Italian Serie A soo hogaamiyey, sidoo kale Real Madrid haddana hogaaminaya. Waa coach khabiir ah oo inuu comeback keenayo aad iyo aad 100% la dhihi karo. Waa nin coach khibradiisu aad u sareysa weeye. Waxaa weeye kooxda Real Madridna waxaa weeye koox malaki. Malaki waa koox anigu cimaamadeeda aan iska dhigay. Malaki waa koox cimaamadeeda aan la haysan karin. Marka waxaa weeye Bellingham iyo Afbuur, war nimankaasi waa niman aan loo geli karino, talent leh. Nimankaas cimaamadooda ha layska dhigaan idin leeyahay. Adeerayaal, nimankaas cimaamadooda niman la haysan kara maaha. Haddaad labaaley ka dhalisid, haddaad saddexaaley ka dhalisidba, comebackooda waa iska diyaar.